Halkan shirka aan ku qabanayno waa shir jaraa'id oo aanu ka midaysannahay maamul goboleedada isgaarsiinta iyo warfaafinta ee maamul goboleedada Soomaaliya, kuna wajahan dowladda federaalka, wasaaradda isgaarsiinta. Shirkan wuxuu taaran yahay shirka isgaarsiinta Soomaaliya. Muddo ayaa laysku haystay, mar walbana maamul goboleedadu taladooda muhiimkaa bay ka soo jeedsanayeen. Baydhabo hadda ka hor ayaa lagu qabtay shirka isgaarsiinta, iyadoo aan lagu heshiin ayaa Xamar lala cararay. Kabacdina ha laysu yimaadaa la yidhi, iyadoo aan laysu imaan baa kabacdina waxaa soo baxay guddi la qabtay oo dowladda federaalka wasaaradda isgaarsiintu soo saadhay, golayaasha dowladda federaalkaana la mariyay sida aqalka hoose iyo aqalka sare. Mar saddexaadna waxaa lifaaq dakareeto ku soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka. Arrintaas maamul goboleedadu waxaanu ka muujinay concern baan ka muujinay. Puntland baa la isugu yimi oo maamul goboleedada oo dhan isugu yimaadeen isgaarsiimahoodu. Haddii aanu tashanay oo aragnay sharcigaas ama guddigaa la qabtay ama sharcigaa golayaasha maray in wasaaradda isgaarsiinta iyo ciddii ku shaqa lahayd arrintaa ay marin habaabisay, laakiinse arrintaasu ay tahay arrin golayaal madhay oo xagga golayaasha iyo dekreetada madaxweynaha ka sharci garowday. Waxaanu ka muujinay concern: maxaa arrintan golayaal bay madhay, madaxweynaha dekreeta ku soo saaray, sidee baa wax maaragtay arrintan wax looga qaban karaa? Tala soo jeedintayadii waxaanu qornay in maamul goboleedadu, maadaama ay yihiin meeshii isgaarsiintu ka furi lahayd ama shirkadaha isgaarsiintu ugu badnayd oo ay ka shaqaynaysa ay tahay maamul goboleedada, magaalada Muqdisho oo 20 kilomitir jidha keliya wasiirka isgaarsiintu uu maamuli karo, uusan meel kale oo maamuli karo ayan jirin. Arrintaas sidii ay u shaqayn lahayd, sharcigaas aan loo hor istaagin ayaanu falanqaynay. Falanqayntii waxaa ka soo baxay maamul goboleedada, maadaama sharcigaas uu soo baxay, in loogu daro wasaaradaha hal hal xubin oo halkaas ay shan xubnood guddiga sagaalkaa lagu daro. Waxaan kaloo falanqaynay maadaama shirkada isgaarsiin oo badan oo kale ay cabanayaan iyaguna in iyagana hal xubin loogu daro shirkadaha isgaarsiinta. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynay annagoo shalay arrintaas alle war sharciga loo wada fadhiisto, meelaha laga soo wada saaro, haddana mar walba annagu wixii soo baxa ummadda Soomaaliya maadaama iska daalan tahay inaan mar walba fududayno. Wasiirka isgaarsiinta oo markii shirkaa la qabanayay diiday inuu shirkaa usoo diro wasiir ku-xigeenkiisa, wasiiru dowlihiisa, isaguna uu yimaado, isagoo diiday oo aaday Nairobi oo yidhi idinkaa wakiiliga ah oo wixii aad soo saarnaa waxba kama qabo. Markii go'aamadii aanu soo saarnay kabacdi uu Nairobi ka soo laabtay, wuxuu qabtay shir jaraa'id buu qabtay. Shirka jaraa'id wuxuu ku adkaystay qaladkiisii oo horey waday buu ku adkaystay. Soomaalida reer koonfureedku waxay ku baahmaahan nin baa buun xaday, buunka ninku waa xaday, xaggee ku yeerinayaa baa layidhi. Waxaa weeye wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka waxaa laga laayahay iyo dadka la shaqaynaya waxaa la qaba war ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, way burbudhay, burbur awgeed baa federaal loo qaatay, maamul goboleedaa jira, madaxweyneyaal baa jira, wasaaradaha jira, sharciyaa jira, xadad maamul goboleedadu kale leeyihiin baa jira, shirkadaha jooga, shirkadaho dhulkay ku shaqeeyaan boqolkiiba 95% waa maamul goboleedada. Marka 95% meesha lagu shaqaynayo talada waxa ka yeesheen oo wanaag bay soo jeedinayaan wasiirada iyo maamul goboleedadu, talada waxa la wada leeyahay ha noqoto oo dadka Soomaaliyeed yaan la dhibin baa lagu kari laayahay wasiirkii isgaarsiinta dowladda federaalka ee hadda. Marka waxaan soo jeedinayna waxa weeye, haddii wasiirku weli wuxuu ku adkaysanayaa qaladkii uu galay uu ku adkaysanaya. Hadalkiisa waxaa ka mid ah markuu hadlayo shirka jaraa'id qabtay: sharcigan wuxuu soo jiitamayay 12 sano, sharciga kan waxaa ku baxay lacag badatay iyo waxaa ku baxday malaayiin lacaga. Sharciga aan 12-ka soo jiitamayay wuxuu ka hirgeli waayey Muqdishu, ka hirgeli waayey dowladihii TFG-ga iyo dowladihii federaalka iyo Muqdishu ka hirgeli waayey, maaha maamul goboleedada inuu ka hirgeli waayey. Sharcigu marka hadduu soo jiitamayey, intaa markuu soo jiitamay oo hirgeli waayo, haddana wuxuu leeyahay wax kastaba ha dhaceene, haddana bal wuxuun in la helo. Sharcigu hadduu soo jiitamo wax kasta ha dhaceen maayo, waxaa la rabaa waxa la qabanaya inay yihiin wax ummadda Soomaaliyeed maslaxa ugu jidho oo wax lagu saxayo.
Oo xalaala, laakiin 12 sano soo jiitamayay, haddana xaaraan baan ka sii shaqaynayo. Jiitankii ka bacdi 12 sano baan mise xaaraan soo saarayo, rabaa inay wixii sideedii sii ahaadaan, wax suurtagelaya maaha. Marka waxaan rabaa maamul goboleedada arrinta aan hadda anu ka hadlayo kulligoodna way ka hadleen qaybtood, inta kalena way ka hadlaysaa. Waxaan soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed lugooyo uma baahna. Dowladda federaalka oo kumeelgaarka federaalka oo weli sharcigeedii qabiyada yahay, federaalnimadaa la rabaa in lagu shaqeeyo. Waxaa la rabaa shirkadaha inaan la dhibin ee ka shaqaynaya 95% maamul goboleedda ka soo mataal hadda aanu hadda ka soo qaado Puntland, waxa ay doonayso haddii ay dowladda federaalka diido isgaarsiinta ah, dukumenti ay soo saareen ma ka shaqaynayo Puntland gudaheeda, ma ka shaqaynayo. Intaasaa ku filan. Sharciga isgaarsiinta mudduu soo socday, dhowr jeer baa maamul goboleedadu sida Baydhabo kale waa la isugu tegey, Muqdisho waa la isugu tegey. Mar walba waxaa laga wada hadlayay sharciga isgaarsiintu waa inuu noqdo mid maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah miis intay ka wada fadhiisato sida ugu habboon wixii laga soo saarayo looga saaro. Ee arrintaas baa mar walba lala cararayay, ama wasiirkan ahaad ama kuwii ka horeeya ahaadeen.
Wasaaradda hadda ma doonayso marka in wax laga bedelo bay ka dhigan tahay dabcan, oo sidii xaaladdu inay sii ahaato wey.
Annago aragtideeda waa soo jeedinay sharciga golayaasha maray oo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo dekreetada madaxweynaha soo maray, maadaama ay si qaldan sharci haddana ay u mareen, wixii laga bedeli karo in maamul goboleedadiina loogu daro min xubin isgaarsiinaha, sababta isgaarsiinuhu iyagay joogaan meeshooda. Shirkadihii isgaarsiinta oo aan qaybtooda laga talagelin oo tiro badanna xubin loogu daro. Wasiirka waxaa la rabay markuu soo laabtay inuu arrintaas soo dhoweeyo sida waxaan sharciga loogu dhex sixi lahaa falankeeda la qabto, laakiinse wuxuuba ka dhigay wuxuu isagu la dhuuntay oo mugdiga uu ku sameeyey oo golayaasha si kasta ha u mariye inuu sharci dadka uga dhigo. Annaguna waxaanu leenahay waxaas sharcina maaha, meelay ka shaqaynaysana ma jiro. Waxaanu rabnaa wuxuu inay shaqeeyaan wax loo siman yahay tahay. Asadka ummadda Soomaaliyeed shirkad ma leh, aniguna ma lihi, ninka le cashuurna ma laha, Galmudug ma laha, Jubbaland ma laha, ummaddaa leh. Waa furihii ummadda Soomaaliyeed. Furaha ummadda Soomaaliyeedna cid gaara lama siin karo. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayaa dadka mas'uul uga ah, iyagaana la rabaa siday dadka u gaarsiin lahaayeen. Isaguna wuxuu rabaa inuu cid monopoly uga dhigo oo ummaddii Soomaaliyeed doorkay ku lahayd ay noqoto weak, ay noqoto dowladnimadii doorkay ku leedahay. Shirkado private dad qaar khaas leeyihiinna ay awooddii qaataan. Marka maxay noqonaysaa? Shirkaduhu si monopoly inay shirkadaha kale ama dadka kale ay ugu monopoly gareeyaan ama ugu dhibaateeyaan dowladdii markay meeshay dadka u qaybin lahayd.